Iyo aad u foolxun ayaa waxay ka dhacday deegaankaasi oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii nooga shahiiday dhacdadaasi. Sidaasoo kale waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo dhaawacyadii qaaliga raggii nagu ahaa ee dhaawaca soo gaaray. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Ilaahayna ha u yasiro. Marka koowaad booqasho ayay tahay iyo arkid aan arkayna iyo qiimeyn aan qiimeynayno dhallinyaradaasi dhaawacyada ay soo gaareen, annagoo ka soconna ilaa madaxweynaha uuna soo diray. Wafdigeena ma ahan wafdi iska soo baxay, keligiis iska yimid isbitaalka ma ahan, balse ilaa madaxweynaha ayaana og oo maanta xaaladda iyo meesha aan ku sugannahay iyo booqashada aan booqanayno iyo indhaindhaynta iyo qiimeynta aan samaynayna qayb ka ah, nalana og. Tan labaad waxay tahay, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaasi iyo dhacdadaasi foosh xumeed ee ka dhacday deegaankaasi Jasiira ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay ahaayeen saraakiil Koonfur Galbeed ka tirsan, ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ka tirsan iyo sidaasoo kale ciidamo kale oo markaasi u diyaarsanaa siday u difaaci lahaayeen deegaanka ugana difaaci lahaayeen nabaddiidka dhibaatada mar walbaba ku hayo deegaanka, maadaama ay mar walbaba nabaddiidka ay dhibaato ay ka geystaan. Amniga deegaanka inay sugaan, in ay cid allaale ciddii ku xadgudbaysay ee dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan ay ka difaacaan, maamulkii iyo kala dambayntii dowladnimadiina ay qayb ay ka noqdaan ayay diyaar u ahaayeen. Balse dhacdadaas foosh xun ayaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo jawaabi doono. Sidaasoo kale waxaan ku soo booqanay oo aan isbitaal ku soo booqanay haddeertaan aan kusoo aragnay askar ku soo dhaawacantay iyo dhallinyarada ku soo dhaawacmeen qarax nabadiidka ay dhibaato u geysteen. Dad dhallinyaro ahaa, ganacsato qaarkood ahaayeen, qaarna ay ahaayeen ciidamadii difaaca degmada Qoryooley oo dhibaato weyn loo soo geystay. Maantana aan aragnay qayb ka mida, ayagana aan ku soo booqanay isbitaalkaas ku sugan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, marka koowaad ciidamadaasi degmada Qoryooley ku sugan waa dadkii difaaci lahaa deegaankooda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.